Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada maro ku samaysana. Mahadsanid. Dr. Dolaal ayaa sheegay in ONLF aysan wax heshiisa oo la taaban kara ayna la gelin dalka Etoobiya. Haddii aad xusuusatiin barnaamijyadii Tilmaan TV, waxaanu ka hadalnay muddo dheer in heshiiska Etoobiya ay la siixdeen ONLF uusan ahayn heshiis rasmi ah oo ay third party ama qayb saddexaad sida UN-ta, Maraykanka, wadamada kaleeta, Ingiriiska, Norway ama France, waddan saddexaad uunan goobjoog ka ahayn, taasi oo markaasi heshiisyadii ay galeen, sida uu sheegay Dr. Dolaal, waxyaabo badan oo aan ka hadalnay ayuu xaqiijiyey hadda, oo ah Etoobiya in heshiis rasmi ah ayna la gelin ONLF, wixii ay Etoobiya rabtayna ay iyagu aqbaleen, iyagoo markaasi hamigoodu ahaa in lagu wareejin doono xukunka deegaanka Soomaalida. Wuxuu kale uu sheegay in heshiiska Etoobiya ay soo diyaarsatay uu ku jiro kombyuutarka Mustafa Cumar. Balaan dhegeysano, waa sidii aan ka hadlaynay muddo dheer oo aan lahayn ONLF way isdhiibtay, wax heshiisoo gashayna ma lahan. Hadda waxay ku eedeynayaan Etoobiya ay leeyihin heshiis bay ka baxdayna waxba kama jiraan. Aan dhegeysana bal Dr. Dolaal, isagaa caddaynaya wixii aan ka hadlaynay for the last 5 years ayuu maanta isla tooshka ku daaray.
Haye.
Ururku Etoobiya heshiis lama gelin.
Waay.
Ururku waxba document ma soo diyaarsan, negotiationna ma gelin, ya draft communiquena ma keenin, qodobo uu ku doodayna miiska ma yaalaan, wax laga diiday iyo wax laga yeelayna meesha ma jirto.
Xaggay weysada iska qaban laada?
Waa meeshaa meeshay baladu iska qaban lahda, salaadu iska qaban lahda. Dowladda Etoobiya heshiiska la gashay. Dowladda Etoobiya communique qoratay. Iyadaa documenti diyaarsatay, iyadaa qodobo diyaarsatay, iyadoo qodobadeeda iyo waxay watana Asmaray la tagtay. ONLFna way ogolatay, way la ogolatay.
Ee inay la timaadaba ahayd iyaduna qodobo.
Dee iyaduna waxay markay kuwan la yimaadaan, iyaguna kuwooda inay la yimaadaan. Ciddii diyaarisay waa la yaqaanaa, ya waa la yaqaanaa. Etoobiya markay aragtay inayna ONLF waxba keenin, qodobadii xagga laga diyaariyey qaar ka mida bay ka saartay. Iyada iyaguba kama hadlayaan, maxaad ugu daraysaan?
Qodobo laga saar maxaa ka mid ah?
Look, qodobada saddexdee guud ahaanee lagu heshiiyey unbaa laga hadlayey. Dee lagama hadlinayn dhaqaalaha maxaa laga yeelayaa. Dee qodobada kamay hadlin ONLF, power sharing kamayna hadlin. Ciidankeeda ay leeyihiin maalin walba waa ciidankii waa la kala eriyey, xagee buu ku yaallaa? Ha lagu daro baalka ciidanka Liyu Booliiska ha lagu daro, xagee ku qoranta? Miyuu ku qoran yahay? Hadday leeyihiin waan diyaarsano, waa nalaga diiday, dee ha keeneen, ma jirtaan ku leeyahay. Hadday cidi hayso qodobadaasoo wada dhammaystiran, hal nin baa haya, hal nin baa haya. Ninkaa ma taqaan?
Waa kuma?
Waa Mustafa Cagjar.
Madaxweynaha deegaanka.
Isagaa haya, isagaa haya, isagay laptopkiisa ku jirtaa, isagaana laptopka Addis Ababa la tegey, isagaa Addis Ababa kala tegey, isagoo la socda dowladdiisa oo qaar laga reebay, intii laga reebay mooye intii kale ayuu Asmara la tegey. Intaasaana meesha heshiisku yahay. Haddii markaa ONLFtan hadda marka la qalinaya leeya Etoobiya heshiisyadii bay nagaga baxday, ka lagaga baxay iska daa, war kii ay soo diyaarsadeen ee hore dadka ha tuseen hadduu jiro, communiquegooda ha tuseen, draft discussionkooda ha tuseen, qodobaday ku doodaan ha tuseen. Etoobiya kuwaasay naga diiday ha tiraahdo, kuwaana waanu ogolaanay ha tiraahdo. Waa tanaasul baa laysu sameeyaa. Anyway, ururkii hadda wuu joogaa, dhulkana wuu yimid. Markiiba way kala qaybsameen, laba guri bay u qaybsameen. Gurub kursidoona oo markiiba damcday inay xukunka qabsato, iyo gurub dib abaabul doonatay oo tiri dib abaabullo dadka intaynu abaabullo, dhaawicii aynu dejinno, dadkii soo noqonaya aynu dejinno, agoontii aynu sidan ka yeelno, dadkii xabsiyada ku jira aynu sidan ka aynu ku mashquulno, kuwa 5ta sano aynu ku mashquulno innaga dhexdeenna iyo dibisdejinteenna iyo dib habeynteenna. Iyo qolo meel dhow ay iska tustay in xukunkaba hadda la qabsan doono, kadibna shaqadaa la qaban doono. Labadaa gurub bay horta markii hore ayay u kala dilaaceen, waana labada gurub bay ilaa maanta u kala darsan yihiin. Waa kursi doon iyo abaabul doon ayay kala yihiin, kursi doon iyo abaabul dadweyne doon ayay kala yihiin. Anyway, Dee waxay isla soo kacaa kufaanba, dee hadda meel bay kala marayaan.
Waay.
Qola dibadday joogtaada waxayna leeyihiin annagaa ururkii ah, qolana gudahay joogtaa waxay leeyihiin shirweynaa baanu qabsanno, waanu isdoorannay. Laakiin midun baan kuu sheegi ujeeddadaydu tahay.
Waay.
Deegaankeenna Soomaalida ma jiro urur macno leh oo deegaanka ka jira maanta, ma jiro oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Dee ururka FEB la yidhaah, dee branch Addis Ababaa laga maamulaa, branch unbaa halka ka joogta, marka deegaanka lagama laha.
Waay.
Ururkii WSLF la odhan jiray, WSDP la yidhaah, ya dee gebigiisuba waa iska retired. Ururkiibaa retired, expired ma gelin waayo weli. Ururku waa retired buu yahay.
Wuu daalay.
Wuu iska daalayo. Dee hadda cidda ka joogtaaba iska yarba.
Waay.
Ururka PP la yidhaah, dee PP kililka lagama laha. Ururka Etoobiya oo dhan baa leh, deegaankeennu ma laha. Markaa dadkeenna deegaankeennu ururay leeyihiin bay u baahan yihiin, ururay iyagu leeyihiin ayay u baahan yihiin. Etoobiya xaaladaa ka jira, nabad baa ka jirta, dagaal baa ka jirta, colaad baa ka jirta, isqabqabsi baa ka jirta.
Waay.
Ya waa la isku haystaa Geeska Afrika oo dhan, waa la isku haystaa.
Waay.
Suudaan baa dagaal ka socdaa, South Sudan buu ka socdaa, Etoobiyuu ka socdaa, Eritrea halkana, Jabuuti baa halkan ku taal, Somaliland baa xaalad cusub gashay, goboladaas kale ee koonfurta Soomaaliya oo dhan baa xaalada ku jira. Kenya maalin walba alaabta la jejebinaya, mudaharad ka socdaa, madaxweyne oo dhacdaasaa la hayaa. Etoobiya bartankay u jirtaa, Masar baa halkan soo fadhida, soo socota, Imaaraadka halkaa jooga, Qatar baa halkaa jooga, Sacuudiga halkaa jooga. Geeska Afrika waa
Gilgilanaya.
Waa garoob qurux badan wey. Cid waliba way hungureynaysaa, way hungureynaysaa cid waliba maanta way hungureynaysaa Geeska Afrika oo waa garoobtaa quruxda badan leh.
Waayahay. Waaye. Waaye. Waaye.
Marka taasaynu ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad.
Haddiiba markaa xaaladaha abuurma ay jiraan dee oo khalkhal ku dhacoba central governmentka Addis Ababa jooga oo xubkiis shalayto EB maxaa EPRDF ba waa laga guureeyey, PP na maanta khalkhal ku dhaco wuxuu ku dhaci karo.
Waay. Waay.
Dee haddayna urur deegaanka ka jira jirin, taasaan uga socdaa. War haddaanu urur macnalihi jirin oo urur isku duubani jirin oo urur shacab haystaa jirin oo urur abaabul jira jirin, dee maxaan samayn doonaa? Theoryada isbeddelka wax la yidhaha baa jirta. Theory of revolution baa jira.
Waay.
Theory of revolution waxay leedahay laba waxoo isgarab socda, midna objective baa la yidhaha, midna subjective.
Waay. Waay.
Objectivekaasi waa inay kuwa sare kuwa hoose xukumi kari waayaan, ya xukumi kari waayaan, kuwa hoosena kuwa sare maqli waayaan. Hadday khalkhalkaasi Etoobiya ka dhaco, subjectivekii waa inuu yimaada oo waaqiciga damba oo waa maxay? Ciddii ka faa'iidaysan lahayd xaaladda abuuratay, dadka abaabuli lahayd, hogaamin lahayd ee meel geyn lahayd. Marka haddii hadda Itoobiyaba khalkhalkaas ku dhaco objective.